Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiin baa khiyaarta sida maalinlaha noola socotay. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Dowladaha markaasi ay marto badweynta lagu magacaabo Badda Cas ayaa waxa ay si rasmi ah markaan u sheegeen inaysan dowladda waddanka Itoobiya aysan imaan karin mid ka mida dekadaha ku yaalla Badda Cas. Arrintaas oo xiisaddii u dhexaysay dalalka Itoobiya iyo sidoo kale waddamada ay marto Badda Cas cirka kusii shareertay. Madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi oo uu ka wado kulamo kala gedisan oo uu markaasi la xaajoonayo wadamada Badda Cas ay marto, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waxa uuna hadda kulamo la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi, iyagoona ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa badweynta Cas ee ay Itoobiya doonayso inay cagaha soo geliso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaana dhowaan waxa uu sheegay in dowladdiisu aysan sii ahaan karin 30 sano oo kale markaasi badla'aan. Waxauna tilmaamay inay hab diblomaasiyadeed wax ku doonayaan, haddii ay ku waayaanna ay lagama maarmaan noqonayso markaas inay xoog ku qabsadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay mar uu la hadlayay baarlamaanka dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ama dalka Itoobiya oo hormartaay ay ku xidhan tahay in la helo mid ka mida dekadaha ku yaala Badda Cas. Waxa uuna si gaara carabka ugu adkeeyey dekadda Casab oo hadda hoos tagta dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalkaasi ee Isaias Afwerki oo arrintaasi si aada la sheegay inuu uga carooday ayaa markan waxa uu raadinayaa taageero ballaaran oo dalalka caalamka markaasi uga raadsanayo haddii dowladda Itoobiya ay soo weerarto ciddii uu dabada la geli lahaa ama baritaari lahayd. Abiy Axmed waxaa muuqata isaga iyo dowladdiisuba inaysan badla'aan si ahaan karin in laga guulaysta mooyeen. Yaa weeye cidda uu dagaalka rasmiga ku qaadi doono ayaana la isleeyahay. Dalal Soomaaliya ay ku jirto, sidoo kalena Eritrea hadda ay horboodayso, ayaana ah bartilmaameedka koowaad ee markaasi dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay mid ka mida dekadahooda ay gacanta ku dhigto. Masar oo iyadana xiisad ay kala dhexayso dalka Itoobiya ayaa rabta markan inay ka faa'iidaysato arrimahaasi, waxayna doonaysaa inay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Eritreyaba ay hubayso. Saaxiibayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ee xiisadda Badda Cas, gaar ahaan waddamada Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaaye. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadayada. Haddii aad horey noola joogtay, sii share garee muuqaalkan. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku samee. Sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aan ku bilaabe, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu si adag uga hadlay hadalladii dhowaan ka soo yeeray dowladda Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxa uuna yidhi: "Itoobiya ma imaan karto Badda Cas." Qaas kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a hadallo adag oo diblomaasiyadeed oo dowladda Masar ay kula hadashay dowladda waddanka Itoobiya, oo muddooyinkii ugu dambeysaba si adag markaasi u raadinaysay inay hesho marinbadeed ku yaalla Badda Cas. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, ninka lagu magacaabo Badri Cabdilati, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Badda Cas iyo arrimaheeda keliya ay khusayso oo ay gaar u yihiin waddamada xuduudda la leh badda. Waxa uu yidhi: "Itoobiya xuduud lama laha badda, sidoo kalena arrimahaasi kama hadlayso." Waxuuna digniin u diray Itoobiya oo uu sheegay inaysan xaq u lahayn inay soo farageliso amaba ay soo gaadho arrimaha Badda Cas ama dekadaha Badda Cas ku yaalla. Hadalkan ayaana ka dambeysay kadib markii ay wada hadal la tilmaamay inuu miro dhalay ay yeesheen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo magaalada Qaahira safar ku tegey, halkaasna uu kula kulmay dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo muddooyinka u dambeysaba sheegayey in dowladdiisu ay hiil iyo hooba la daba taagan tahay dowladda Eritrea, oo la tilmaamaya markan inay ku jirto xaalad adag haddii markaasi dowladda Itoobiya ay soo weerarto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo waraysi siinaya warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa uu tilmaamay inay arrintaasi dowladda Itoobiya ku gardaran tahay. Waxa uuna tilmaamay in dowladda Masar ay dhinaca dowladda Eritrea ay jirto. Waxa uu yidhi: safarka uu madaxweynaha dalka Eritrea ku tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, sidoo kalena uu kula kulmay Cabdifataax Al Siisi, Ayaa wasiirku waxa uu yidhi labada dowladood waxa ay ku heshiiyeen haddii mid ka mida lasoo weeraro inay tan kale dagaal ka qayb qaadato. Si gaara Isaias Afwerki ayaa waxa uu gaashaan iyo sidoo kale hub saanad militariba waxa uu weydiistay ninka dalka Masar hogaamiya, waxa uuna tilmaamay in Eritreyaanku markaan ay u baahan yihiin taageerada dowladda waddanka Masar. Dhinaca kale, dowladda waddanka Masar ayaa dhinaceeda waxa ay sheegtay inay dalka Eritrea si buuxda markaasi u garab istaagayso, Eritrea ay ilaalin doonto madax bannaanideeda, waxayna u baahnaan doontaa baa layidhi in dowladda Masaaridu ay markaasi hubka iyo saanad military oo kala gedsan ay ugu deeqdo dowladda waddanka Eritrea oo markaasi dhinaca Etoobiya xiisad colaadeed ay kala dhexayso. Waxa uu wasiirku intaas ku daray inay wada hadal muhiim ah la yeelan doonaan Sacuudiga oo ay ka wada xaajoon doonaan arrimaha maamulka Badda Cas iyo sidii uu marinku muhiim ugu noqon lahaa amni iyo sidoo kale xasilooni. Dalalka ay Badda Cas marto waa sideed waddan oo kala ah Sacuudiga, Sacuudi Carabiya, dalka Yeman, Masar, Suudaan, Jabuuti, Jordan iyo Falastiin, iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo markaasi qayb ka mid ah ay Badda Cas ee soo gaarto inta aysan Badweynta Hindiya markaasi aysan ku darin. Si guudba dowladda waddanka Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba waxay xiisad adag kala kulmaysay markaasi dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysaba sheeganayay markaasi inay dagaal iyo sidoo kale si nabadaba ku qaadan doonaan dekadda Casab. Dhowaan ayay ahayd markii ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana maamula, uu si cad u sheegay inaysan badla'aan u noqon karin dad uu ku tilmaamay inay gaarayaan 2 milyan oo qof, halka uu dowladdiisa ku sheegay inay gaari doonto sannadaha soo socda in ka badan 200 oo milyan oo qof. Waxa uu yidhi 200 oo milyan oo qof u xayirnaan mayso 2 milyan oo qof, taasoo loo fasirtay in markaasi Eritrea ay dowladdiisa ku sii jeedo. Abiy Axmed oo baarlamaanka dalkaasi la hadlayana waxa uu si cad u sheegay in dekadda Casab ay qabsan doonaan. Waxa uuna yidhi Etoobiya oo baraare iyo barwaaqo gaarta waxa ay ku xiran tahay inaan bad helno, baddanadii waana laga dhacay ayuu yidhi, oo 30 sano ka hor ayay dowlad markaasi aan rasmi ahayn si markaasi aan sharci ahayn ay ku bixisay dekadihii Etoobiya ay muddooyinka badan soo intifaacsanaysay. Waxa uuna yidhi mar kale ayaan la soo noqon doonaa. Hadalkan Eritrea waxa uu ka caraysiiyey, waxayna keentay in madaxweynaha dalkaasi ee Isaias Afwerki uu safar markaasi ku bixiyo ama uu safar ku aado dalka Masar iyo sidoo kale magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi, halkaas oo uu kulamo kala gedsan kula leeyahay ninka markaasi ee haysta dowladdaasi, Cabdifataax Al Siisi. Waxaana la sheegay in dowladdiisu ay kala shaqayn doonto, sida markaasi la tilmaamay, guud ahaanba dowladda Eritrea inay ka difaacdo Eritrea. Masar ayaa dhinaca kale waxa ay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya, waxayna isku afgaran laayihiin markaasi dowladda Masar oo ka cadhootay in qulqulka webiga Niilka uu wax u dhimayo biyo xireenka ay dowladda Etoobiya samaysay, gaar ahaan webiga buluuga Niilka ee markaasi dhinaca Etoobiya kasoo bilowda. Waxayna dowladda Masar arrintaas iyadoo ka cadhaysan sheegtay inay wax kastaa ku qaadatee ay kasoo horjeedo, si aadana markaasi ay ula dagaalamayso dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, siday hadalka u dhigeen. Arrintaas iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxay dowladda Masar markaan hubaynaysaa dalka Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay ciidamaba geynayso, sida ay dowladda Soomaaliya horeyba u shaacisay. Waxayna dowladda Masar markan doonaysaa in saddex waddan oo markaasi dalka Itoobiya xuduud dheer la wadaaga ay markaasi ciidamadeeda ka soo dejiso, waana dalka Suudaan oo ay taageerayaan madaxweynaha hadda militariga waddankaasina hogaaminaya Cabdifataax Al Burhaan, Soomaaliya oo ay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale dalka Eritrea oo hadda Isaias Afwerki uu Qaahira ugu tegey sidii ay markaasi dowladdaas wax uga weydiisan lahaayeen hubka noocyadiisa kala gedsan ee ay dowladda Masar haysato. Si guudba Masaarida ayaa si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan markaasi in Etoobiya ay Badda Cas cagaha soo geliso. Waxaana sidoo kale jirta dekad ka mida dekadihii ay dowladda waddanka Jabuuti si cadcad u sheegtay inay Etoobiya ku martiqaadayso in lagu wareejiyey, sidoo kalena ay la wareegtayba dowladda waddanka Sacuudiga oo markaasi maalgashi ku samaysanaysa dekadaasi, sida ay dowladda waddanka Jabuuti shaaca ka qaaday. Si guudba xiisaddu waa ay sii qaraaraanaysaa. Madaxweynaha dalka Eritrea safar 5 maalin ah ayuu Qaahiro joogi doonaa, waxaana la yidhi halkaas wuxuu uga faa'iidaysanaya.
Kulanka mas-uuliyiin waaweyn oo dalalka Khaliijka iyo sidoo kale wadamada Afrikaba isagoo kala imaanaya oo ka qaybgelaya madxafka cusub ee dowladda waddanka Masar ay dhowaan dhistay, halkaasna ay kusoo gabagabaysay oo ay doonaysa inay xarikajar markaasi ku samayso. Wufuud kala gedsan ayaa Qaahiro joogta. Ninka la yidhaahdo Siyaasi Farqina muddada uu jooga halkaas waxa uu doonayaa inuu Imaaraadka Carabta, waddanka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Afrika, mas-uuliyiin ka kala socota oo magaalada Qaahira si isku mida loogu soo dhoweynayay maalmihii u dambeysay, halkaasna joogi doona maalmaha soo socda, ayuu doonayaa inuu kulamo dooceedyo markaasi uga faa'iidaysto safarkii uu ku bixin lahaa dhowr waddan oo kala gedsan si uu dalkiisa taageero uga helo. Qaahira ayuu si yar oo markaasi fudud uga helay ayaa laleeyahay Siyaasa Farqi. Imaaraadka Carabta ayaa iyagu si cad u taageera dowladda Abiy Axmed, waxa ayna balaayiin dollar ku bixinayaan dhismaha garoonka diyaaradda ee markaasi Ethiopian Airline ay ka dhisayso magaalada Bishoftu, oo la tilmaamay inuu noqon doono marka la dhammaystiro garoonka diyaaradeed ee qaaradani Afrika ugu weyn, sida ay dowladda waddanka Ethiopia ay shaaca ka qaadayba. Si guudba, saaxiibayaal, waxaa muuqata xiisaddu inay markan intii hore kasii ballaarnaanayso. Etoobiya waxay gaashaanbuur markaasi weydiisatay dalalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Shiinaha oo horeba u joogay dalka Etoobiya, waxaana hadda kusoo biiraya lana rajaynayaa inay hub ka helaan dalka Ruushka oo muddooyinkii u dambeysaba xiriirka labada dowladood u dhexeeya uu sii wanaagsanaanayay. Marka waxaa muuqata Eritreyana markan inay caalamka aadayso si ay markaasi taageero ugu hesho dagaal uga yimaada dalka Etoobiya. Haddii ay dhacdo inuu Siyaasi Farqa guul kala soo tago magaalada Qaahira oo uu soo helo wadamo taageera, markaas waxay muuqanaysaa in dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea uu dagaalku labadooda dhaafsanaan doono oo dalal shisheeye ay qayb ka noqon doonaan. Si guudna waxaa muuqata markan Abiy Axmed damaciisa badraadistu inaysan marnaba joogaynin, waana ballan ayuu ku qaaday inuu Etoobiya usoo celin doono. Warka waxaa muuqata markaasi Abiya go'aankiisu meel waa yaallay, Eritriyaanku ha isku tashtaan ayaa halkaasi ka muuqata. Saaxiibayaal, si guud markii aynu inahaasi ku soo ururino, xaaladda dalka Etoobiya ee kale ayaa aad u qasan, waxaana Abiy Axmed culays lagu saarayaa: war adoon dalkaagii iyo siyaasaddii amniga ee gudaha ay faraha ka baxsan tahay, dal shisheeye ha isku aadeen. Waxaana muuqata haddii markaasi Abiy Axmed uu dagaalkaas kala qaado isagoo Faana, TPLF iyo jabhadda Olaba gudaha dalka Etoobiya kula dagaalgeli la, sidoo kalena ciidamadiisii maalinba maalinta ka dambaysa la jebinayo, haddii dagaal kale uu qaado, dad badan waxay qabaan in Etoobiya ay noqonayso meel lagu kala yaacayo, burburkeediina Abiy Axmed la weydiin doono, halka dad kale ay leeyihiin Etoobiya gudaheeda waxa ay isku haystaan waa siyaasad, dalkana inuu burburo ma doonayaan. Sidaas darteed TPLF iyo markaasi Faano iyo jabhadda Oromada ee Olaba waxay qayb ka noqon doonaan dadka laga horgeynayo Eritrea, inkastoo ay wararkaasi ugu beeniyeen oo ay tilmaameen cid kasta oo Abiy Axmed xukun ka tuuraysa dalkana ka qabanaysa inay taageerayaan. TPLF iyo Eritrea hore heshiis ayayba u gaareen, TPLF iyo jabhadda Faanana heshiis kale ayayba galeen, waxaana laleeyahay TPLF waxay noqonaysaa halka dalka Etoobiya burburintiisa iyo sidoo kale jabhadaha goboladaasi ka dhaqdhaqaaqa laga taageeri lahaa, loo soo marin lahaa saanada kala gedsan. Faana ayaa dhowr mar oo kala gedsan waxaa lagu eedeeyey in Eritrea hub kala soo degtay. Eritreyana iyo sidoo kale dalka deegaanka Axmaaraduna xuduud ma laha, waad ogtihiin. Marka meesha keliya ay hubkaas loo soo marin karo waa TPLF iyo deegaanka Tigreyga. TPLF markii Eritreyaanka hubka iyo waxyaabaha kale ee Faano loogu talagal laga soo qaado, iyaga ayaa gawaari ku soo qaadaya, maadaama ay deegaankaasi ka taliyaan, ciidamo aad u tiro badanna ay ku leeyihiin. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan gaarkaa kusoo gabagabaynaya. Dowladda Masar waa ay diiday, waxayna Sacuudiga iyo sidoo kale dalalka markaasi badda cas ay marto ama ay gaartoba ugu baaqday in heshiiskaas loo midoobo oo Etoobiya laga ilaaliyo inay gudaha soo gasho. Markaasi arrintan ayaana waxaa laleeyahay siyaasad intaas ka ballaaran ayaa marka kusii daba jirto. Dowladda Israa'iil ayaa waxa ay markaas taageeraysa, dabadana ka riixaysa in Etoobiya ay badda cas gaadho, iyada ayaa ka dambaysa ayaa laleeyahay. Abiy Axmedna iyaga ayaa ku bushgaraynaya ama ku riixaya ayaa laleeyahay inuu badda cas gaaro. Ogow, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed dhowr wadan oo waaweyn ayuu markaas isla haystaa. Sida uu xisaabta isugu dhufsaday, haddaysan wax ka qaldaminna, waxaa muuqata in guushiisu ay soo dhowaan karto. Israa'iil hadday Abiy Axmed taageerto dagaalkaas, Maraykankuna waa daba socdaa meesha Israa'iil ay aado. Ruushna horey buu u haystay, Chinana horey buu u hayshay, sidoo kalena wuxuu gacanta ku hayay dalka Turkiga oo muddooyinka u dambeysaba soo saarista hubkiisu ay saameyn ballaaran wadamo markaasi Yurub iyo sidoo kale Ashiyaba ku yaala saameyn ballaaran ay ka sameeyeen. Haddii intaasi dhacdo, Masaaridu waxba kama qaban karaan dagaalka Eritrea uu ku qaado Abiy Axmed, maadaama Masaarida laftirkoodu ay hoos fadhiyaanba Trump iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Intaas ayaa, saaxiib yaal, kusoo gabagabeynaya mawduuceena kooban. Aad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadayada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media. Haddii aad hore noola joogtayna, si share garee muuqaalkan marka si uu u gaaro dad fara badan. Aadna ku mahadsantihiin la socodka iyo rukumashada muuqaaladayada. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.